Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma baarik. Su-aalo wanaagsan oo loo baahan yahay oo mujtamacana laga baahan yahay baa weydiisan. Su-aasha ugu horeyso oo abaayo i weydiisay, ilmaha see Qur-aanka loo jeclaysiin karaa? Waa su-aal meel kaste, waddan kasta ee Soomaali joogaan ee mar kasta isweydiiyaan. Ilmaheenii yacni Qur-aankii markaa la baro, la xifdisiiyo, weynaadaan ama dugsigii ka baxaan ama soo gaaraan age oo kala yaqaanaa wixii sax iyo wixii khalad, cunugii ma rabo dugsi intuu aado, ma rabo Qur-aankii weli intuu ku dhegnaado maanta oo dhan, yacni daba socod. Marka yaraantii wuxuu ka baqaayaa waalidka ama macalinka. Markuu xoodaa soo yaro weynaado ama markay soo yaro weynaato, ma rabta sidii Qur-aanka igu dhegnaato. Marka su-aasha markasta imaado, hadday noqotoba meeshan ama dalkii ama dibadda, markasta waxaa la isweydiiyaa: ilmihii Qur-aanka see loo jeclaysiiyaa? Horta qofka haddaa rabtid intuu wax afkaaga ka soo baxaayo ama saa adiga habka wax u wadid intuu jeclaado ama qaabka wax u wadid intuu jeclaado, qofkan horta qalbigiisa horta intuu ku jeclaadaa. Qofkanana qalbigiisa wuxuu kuu jeclaan karaa, kuu soo dhowaan karaa, waa dabacsanaan, dabeecad wanaagsan, hadal oo dabacsan. Annaga run ahaantii ilmaha waxaan ku barnaa qaylo iyo dil. Hooyadiyaa dilayso oo sii wadaysaa, dugsigiyaa la geenaa, macalinkiyaa madaxii kasii tumaayo. Cunugaas Qur-aanka wuu xifdinayaa, wuuna baran doonaa si maasha Allah Qur-aanka u xifdin doonaa. Qur-aankaasna nama ku xifdinin jaceyl, wuxuu ku xifdiyay cabsi uu ka cabsanayay. Beri markuu soo weynaado, cabsidaas meesha way ka baxaysaa, ma kaa baqaayo, macalinkana ma ka baqaayo, Qur-aankiina meesha ku tuuraya. Hadda dibadda gabdho yaryar anaa arkay, masaajidkii xataa lug intay soo dhigaan way diideen oo dugsiga ku yaalay, sababta ah macalinka suu ula dhaqmay markay yareed. Wuu dila jiray, madaxuu ka tuma jiray. Yacni qofkii haddaa dishid, haddaa ku qaylisid, waxaan yacni waxaa ku dhehaysid iyo sababtaa qayladan imaaday oo kitaabullah ee tahay, wixii o dhan wuu isla nabcaysiinayaa. Aakhirana adaa lagu soo istaajinayaa, adiga baa lagu soo istaajin doonaa aakhiro. Ilmaha Qur-aanka waxaa loo jeclaysiin karaa horta ilmaha intaa saaxiib la noqotid, intaa best friend ilmahaaga la noqotid, Qur-aankii markaa baraysid si xasiloonid ah. Xataa marmarka qaar suuradaha yaryar hadday jiraan sababu nuzuul, cunugii yaraa intaa u sheegtid: "Hooyo, yacni aayaddan sababtay usoo degtay waagii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadaa iyo kadaa iyo kadaa baa dhacday." Cunugii intaa yacni aayadihii tafsiirkii si oo qaab oo uu ku fahmi karo intaa u sheegtid, sababu nuzuulka markuu soo yacni kusoo degay cunugii intaa u sheegtid. Hadday horta uloo dhan, wax uloo dhan la dhaho meel intaa iska dhigtid, laazim ma ahan kalaamullah iyo dil intaa isku meel imaadaan. Usha meel iska dhig. Ilmaha yar yacni waxa kusoo korisid waayo. Cunuga Soomaaliya sababtuu u dhagaysanin hadal dabacsan, sababta ah asagoo 2 sano jiro wax yar markuu tuuro, cunug 2 sanaa lagu qaylina. Cunug 2 sano qaylo muxuu ka garanaya? Cunugii 3 sano jiro haye, waa ku qayladiyaa kusii wadeen. 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano, markuu 11 sano gaaro, hadal dabacsan maba yaqaanabo, qaylo basuu yaqaana. Maalintaa qaylisinaa lagu soo fiirinaa, sababta ah qayladaasaa lagu soo koriye. Cunuga waxaa kusoo korisid buu kula mucaamulaya. Marka cunuga markuu yar yahaybo tartiib ula dhaqan. Arrintan mucalimiinkanana insha Allah waa u imaan doonaa oo abaayo weydiisay. Laakiini cunuga kow Qur-aanka markay meesha imaado.
Waa intuu la lahaadaa mucaamalo oo xub ah, jaceyl iyo dabacsanaan iyo wanaagsanaan, qaylo iyo intaa la dilo iyo qababax intaa laga fogeeyo, oo yacni sababu nuzuulkii hadday noqoto tafsiirkii intaa la baro iyo tartiib iyo dil iyo waxaas laga joojiyo. Wallahi waa arki doontiin cunuga markuu soo koro Qur-aanka asagaa jeclaan doono. Sababta ah yacni hadda Nairobi waxaa u maleynayaa iskuulaha kuwan dibadda oo yacni Hindida kuwaas haystaana u maleynaya annaga isku mid ah. Dibadda cunuga wuxuu jecel yahay iskuulka haddaa la barbar dhigo dugsiga, sababta ah dugsiga naagta caddaanta ah, iskuulka naagta caddaanta maanta dhan way kolkoolinaysaa, maanta dhan way soo dhaweynaysaa. Xataa markay la hadlayso ma kor istaagano, intay fadhiisato yacni labadooda isfiirinayaan, cunuga hoos usoo dabacsantay. Waa naagta gaalada ah, way soo dhaweysanaysaa. Marka cunugaas ma Sabti, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco asagaa kaaga horeeyaba baska. Sabti Axad ma la imaada, sariirtaas ma kasoo kacayo. Sababtaa macalinkii markuu sidaas usoo galabo, dharbaaxadii ugu horeysa waa "Maxaa usoo daahday?" Cunugii cabsiyaa lagu koriyo. Marka intaa ushan meel la iska dhigo, qaylada intaa meel la iska dhigo, canaantan iyo habaarka badanna intaa meel la iska dhigo, cunuga dabacsanaan, tafsiirkii intaa loo daaro, muxaadaro intaa sababu nuzuulkii loo sheego, intaa xataa bareeg la siiyo. Markuu haaf xifdiyo waxaa dhahda, "Hooy, haye, meelaha soo orod, soo laabo." Xoodaa markuu soo laalaabto, bes haafka kale, "Haye, ma xifdisaa? Maasha Allah, high five. Haye, bes wiilkayga, maasha Allah, maba la gaarabo. Haye hooyo, page-koo dhan isku wada qabo." Page-kii isku qabtay, "Haye hooyo, maasha Allah, haye." Cunuga xataa intaa dhiirigelisid, dhahdid, "Sheekh Sudays ma ujeedaa? Sheekh Shurey ma ujeeda? Insha Allah adiga xaramka tujin." Cunuga dhiirigeli. Cunuga markaas diintii jeceel baa u korayso. Laakiin qaabdaradan iyo qayladan intaa la joojiyo biidni Illah, sidaasaa cunuga loo jeclaysiin karaa Qur-aanka. Insha Allah su-aashii caadada ah insha Allah waa dib dhigayaa, Ustaada Ikraan biidni Illaah baa ka jawaabi doonto. Dhinaca fiqiga ayadaa igaga roon. Midda kalena oo macalimiinta yacni intay u baahan yihiin tarbiyo markay imaado ilmaha saa wax loo baraayo waa muhiim. Hadeertaana jiilkan aad joogno macalimiintii baa soo badatay. Hadda Islii markaad dhex soconayay, corner kasta dugsi cusubaa ka furan, dabaq kasta hoostiisa dugsi baa ka furan. Marka yacni macalinkii hadduu barto Qur-aanka saa loo akhriyo, uu kitaabka ka akhrin karoba, dugsi buu furtaa. Yacni mucallin Qur-aanana sidaas ma loo noqdo. Yacni way fiicnaan lahayd, mana u maleynayo intay ahaan doonto, laakiin way fiicnaan lahayd intay jirto agency oo yacni qof macalin maba noqon karo ilaa uu soo maro dowro oo sidaa loo tarbiyay qofka suu macalin u noqdo, macalin Qur-aan ah especially intuu u noqdo. Laakiin ma haysano. Laakiin muhiim waaye macalimiinta intaa la tarbiyeeyo, sababtaa waxaa dhici karta qofka laftigiisaaba tarbiye haysanin, qofkiisaaba xataa qof ad adag ah, qof asagaa yacni u baahan tarbiyadaas. Marka ilmihii hadduu ula duldhaco, ma ahana yacni macalimiintoo dhan, macalimiin wanaagsan way jiraan. Ilmihii marka hadduu ugu duldhaco yacni tarbiya la-aantaas, ilmahaas waxay dugsigaas ka qaadi doonaan yacni cabsi iyo naceeb, Qur-aan naceeb iyo diin naceeb bay ka qaadi doonaan. Hadda maalin dhaweed baa waxaa ka arkayay yacni TikToka waxaa ka arkayay bahal oo trend ah oo suubiya trend, oo wax camal dadka o dhan suubiyaan, kusoo celceliyaan, oo ahayd waxay ka hadlaayeen waagii wixii ugu cabsi badanaa oo soo maray. Marka ilmaha intooda badan waxay ka hadlaan dugsiyaasha. Waxay dhahayeen, aniga horta Waxaa i qabsaday mid oo master ah, mid oo yacni xawayaan ah, macalimiintooda ka hadlayaan, because macalinkiiyaasuu u dilay, ula dhaqmay. Ilmaha wax ma iloobaan, wax ma iloobaan ilmaha yaryar. Marka waa muhiim, yacni taasnana waxaa u sheegaynaa culummada iyo yacni iyo culummadeena, biidni Illah, intay qabtaan dowro oo macalimiinta la tarbiyeeyo oo saa wax loo baro ilmaha, saa loo mucaamulo. Way u baahan yihiin, because qaarkooda xataa waxaa dhici karto aabbayaal ma ahan, hooyayaal ma ahan, marka maba yaqaanaa saa ilmihii lala mucaamulo. Marka taasnana waa muhiim. Taasnana waxaa loo bedeli karaa, waxa bes oo bedeli karo waxay tahay doorayaal intaa loo qabto oo tarbiyada macalimiinta, saa macalin loo noqdo. Macalin xataa ma ahan, macalimiintaa badan, macalin maadiyaa jiro, macalin oo ahlul qur'aan ah. Macalimiinta kale way ka duwan yihiin. Marka aadaabtii hadday noqoto, sidii cunugii lala mucaamulo lahaa, sidaa cunuga wax loo baro lahaa, iyo so on and so forth. Midda kalena oo ah usha xal miya? Iyo yacni marka ilmaha la baraayo saa wax loo dilo, ul xal ee keento ma jirto, haba yaraate. Ul xal ma keento. Ma u jeedi yacni xalkay keenayso. Maanta cunugii haddaa cunugii waxaa ku beeraysaa cabsi iyo intuu ka cararo. Waxaa arkaysaa cunug dugsigii ka cararay, lasoo qabanaa, lasoo jiidaayo, wax kalena ma ka baqaaye, ushaas basuu ka baqaayaa. Ilmaha yaryar way ciyaar badan yihiin. Cunug maanta meel kuu fadhinayo hal saac ma jirto. Cunugii 30 daqiiqo markuu meel fadhiyo wuu ordaayaa. Marka orodkii yar intaa lagu dilo, soo daahid intaa la dilo, casharkii intuu gafay. Annagoo dad waaweyn aan nahne, maanta markaa mutuun xifdinaysid ama gabayga carabiga markaa xifdinaysid ama qur'aankii markaa xifdinaysid, xifdiskaaga taamiya marmaraa gafa kartaa, sax? Marka xal maan cunugii markuu gafo madaxa intaa ka tuntid. Qofka bilaadanka mar wax wuu gafa karaa, marnana wax wuu saxa karaa. Marka ilmihii saa hore u sheegay, dugsi naceeb baa dhacaayo, qur'aan naceeb, diin naceeb. Ilaahay subxaanahu watacaala wax ma dulmiyo. Qiyaamo adaa lagu soo istaajin doonaa cunugaas dulmigaas iyo naceebkaas aa ku abuurtay. Marka usha xal ma ahan. Abaayana macalimiinta way ka hadashay as well. Taasnana mar kale waxay noqon kartaa intaa loo qabto barnaamij oo yacni tarbiyada macalinka. Midda kalena waxay ahayd sidee u saxa kartaa carabkaaga qur'aanka markaa akhrinaysid, see u saxa kartaa carabkaaga? Horta midda koowaad waa intaa macalin oo mujiiz ah, macalin oo yacni qur'aanka si fiican u yaqaano oo ijaazo haysto oo carabkiisa asaga saxan yahay oo khibro ku haysto dadka saa qur'aanka loo baro intaa heshid. Macalinkaasnana intaa hoos fadhiisatid oo ku baro, taasaa ugu weyn oo number one-na ah. Marka carabkaasnana yacni dadka way kala duwan yihiin. Qofaa jiro carabkiisa iska fudud yahay, qornana carabkiisa wuu adag yahay. Intaa u sabirtid ilaa oo yacni aa mutqin ka noqonaysin, intaa u sabirtid baa loo baahan yahay biidni illaahi alcadiim. Midda kalena oo ah markaa qofka qur'aankii xifdiyey, cafwan, page-kii uu xifdiyey, maalintii labaad markuu macalinka u tagay, page-kii markuu ka baxay oo safax cusub bartay, markuu safxadii cusub bartay tii horuuba iloobe, maxaa xal ah? Dadka horta way kala duwan yihiin. Qofaa jirto yacni markuu wax xifdiyo intuu wixii iloobo zaa'id ay u fududahay, isla markii waa qofkii yacni way ka fakanaysaa. Taasnana waxaa dhihi karaa dawada ilowshaha waxay tahay muraajaca, markasta intaa kusoo celcelisid, markasta intaa akhrisid, markasta intaa akhrisid. Dabcan maanta haddaa cashar cusub ka baxday, kii hore ilowday, kii hore ku laabo, ku celceli, ku celceli, 30 jeer, 50 jeer xataa ha noqoto, intaa markasta ku celcelisid, ku celcelisid, ay Mar kastana markaa lagu celceliyo, yacni safxadaas gadaal bay galo doontaa, way joogaysaa. Maskaxdeenna saddex meelay haysataa. Markaa haddeertaan safxo xifdisid ama hal aayad xifdisid, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layasumuuna almalaa'ikata tasmiyata aluntha, waxaa xifdisay aayaddaas shan jeeraa kusoo celisay, lixda marka lixaad intaa kitaabka isku xirtid waa akhrin kartaa, laakiini weli gudaha may gelin, weli si fiican moo xifdinin. Haddaa baxdid, wax soo sususubisid, soo laabatid, aayaddaas waa ilooday. Laakiin halkaas aayadood haddaa kusoo celisid 10 jeer ama 50 jeer, xifdiskaas wuu fadhinayaa, wuu fadhinayaa. Marka ilaa uu isgaratid, ilaa intuu fadhiyay kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli. Xataa haddaa beri ilooday, ha qalbi jabin, dhib ma lahan, mar kale kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, kuwad ilaa si fiican mutqin u noqotid biidni illaahi alcadiim. Adile ha fiirinin qofaa 20 jeer ku xifdiyey, anigana 20 jeer weli way igu adagtay, maxaa si iga ah? Waxaa dhici karta qofkan 20 jeer intuu ku xifdin karo, adiga 100 jeeraa lagugu talagalay, ma ogid. Marka waa intaa ku celisaa, ku celisaa, ku celisaa. Su-aasha ugu dambeeya oo fiqiga ahna, insha Allah Ustaad Ikraan baa ka jawaabaysa biidni illahi alcadiim.
Salaadii baa lagu jiraa, insha Allah waa gabagabeynaynaa barnaamijka. Hal midaan rabaa inaad tacaliiqiyo walaashan barnaamijka su-aalahay ka jawaabtay. Horta mas'alada fiqiga ah way isku khilaafsan yihiin culammadu. Gabadhu ma taaban karta xaa'idada mise ma taaban karto? Jamhuurul culamaa waxay leeyihiin gabadha mana akhrin karto mana taaban karto, laakiin aqwaal uu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ay leeyihiin waxay leeyihiin gabadhu way akhrin kartaa mana taaban karto. Marka saan khilaafka uga baxna masalada, maadaama mas'ala khilaafiya ay tahay, taleefanadiiba hadda ku jiraan. Taleefonku masxaf maaha, caadi waad akhrisan kartaa, khaasatan haddaa macalimo tahay ama ardaya tahay aad ka baqaysid xifdiga inuu kaa dhumo. Marka adoon musxafka taabanin ama taleefon ka akhri ama si kale ku akhri, laakiin inaad akhrin kartid. Taa waa midda tarbiyada ay walaalaheen ay soo celceliyeen. Tan usha lagaga hadlay ilmaha, waxaan la yaabanahay hooyooyinka Soomaaliyeed ayagaa ilmahooda waxay kusoo tarbiyayaan dil. Marka cunugii halka sano isagoo 6 bilood jira ama hal sano ah intaad il ku bilowda baa waxaa rabtaa miyaa macalinku inuu faraha mataqaanaa uu isaga xalwad siiyo ilmaha? Markiisii hore madax adkaa. Asaaliibta ilmaha waxa lagu gaarsiin kara way kala duwan yihiin, laakiin guriga hooyada ayada markii horena dil taqaanay, gurigeeda TV laga daawado, ayada diinta aan cinaayo siinin gooni ah, hooyo laga yaabo salaadaha inay ka tagto, qur-aan aan aqoonin, jaahilad ah. 90% hooyooyinka Soomaaliyeed waan ognaha. See cunugaaga marka u dhahaysa qur-aan ha xifdi? Su-aalaha anigu aad ula yaabay ka mid taha. Hooyadii salaadiiba dayacaysa, ayadii baa salaadii ka tegaysa, ayadii baa dariiqa taagan, ayadii baa Ilaahay xaalkeedu ogyahay. Haddana waxay ku leedahay cunugii mataqaana yaa la iga dilin ama cunugayga qur-aanka ma xifdiyo. Xaalu nabiy sala Allahu calay wasalam qur-aanka waan ognahay. Saxaabadu ayagoo yaryar baa qur-aanka la bari jiray, 7 sanay mataqaanaa salaadaha ku tujin jireen. Dariiqii nabiga horta ma haynaa? Su-aashaas ma isweydiin. Hooyada ka calaacalaysa, horta ma haysaa dariiqii nabiga? Adigu ma akhristaa qur-aanka mise TV iyo TikTok baa ku jirtaa? Hooyooyinka ayagii baa Ilaahay xaalkoodii ogyihiin, tarbiyadii ciyaalka marka ma hayaan. Asaaliibta maal dhowto aan dowre aan kaga qayb gala saasoo kale tarbiyada laga hadlayay. Cunuga horta waa inaa iimaaniyaad ka dhistid. Cunugaaga waa inuu garanayo Ilaahay subxaana watacaala ma jiraa mise ma jiro. Dadka qeyb baan anigu waxyaalahan ula yaabay daraasada intaan ku jiro waxaa weye ilmo dibadda laga keeno oo markaa tiraa "Ilaahay ma garanaysaa?" "I don't know" bay ku leeyihin. Hooyadiiba asal barinin, waa gabar 15, 16, 17 sano jirto. Hooyad maxay qabanaysa? Iimaaniyaadkoodii ilmihii waa zero, diintii lama barayo, cunaa laska siinayaa, waxyaalo badan. Marka cunugii horta adiga soo dhis. Marka adiga soo dhistid, cunug qaribana keenin, cunug dhisan horta keen. Hooyadii ayadii baa macnawiyan u mataqaanaa hooyadii xaaladeeda Ilaahay ogyahay oo waxa way xaalka ku jirta Ilaahay baa garanaya, ayadii baan warba hayninba. Marka Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Hooyada gurigeeda ka timaada, al-umu madrasa, hooyada asalka iskale tarbiyada, ayadaa qur-aanka iskale, lianna saxaabadii marka ay ka sheekeynayaan ayagaa ilmahooda beri jiray, ayagaa qabowga lasoo aroortii lasoo keli jiray. Laakiin waxyaalaha lagu arkay madaarista waxaa hooyadu maalinta iskuulka jirana 5 in the morning bay banaanka taaganta, waxay rabtaa cunugeedu inuu mataqaanaa baska gaariga u fuulo. Maalinta madrasadana 4 saaco subaxnimay socotaa, waxay ku leedahay hurda ay la tagtay, waxaaba laga yaaba salaada subax inay ka tagtay.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed xaggooda bay ka jiiftaa. Macalimiintana dowray u baahan yihiin, dowra tacliimiya oo lagu tababarayo ilmaha si ay ula tacaamulaan ilmaha. Asaaliib badan bayna wax ku qaadan karaan. Intaa daraasaadka ku jirnay, cunug baa wuxuu jecelyahay in la dhiirigeliyo oo maanta o dhan ee la ammaano, wax ammaan ku qaadanaya. Cunug baa wuxuu rabaa keliya in la garaaca, lianna usha xataa haddaa ku dhufanaysa maba karaysaba, because wuxuu ku leeyahay macalinka wuuba kugu qoslaya, istihzaa buu ka dhigan. Ciyaalku way kala duwan yihiin. Marka halka waxaa laga rabaa hooyada Soomaaliyeed ayada inay barbaarinta ay ka timaado, aysan ku dhaliilin macalinka keliya, ay tiraahdo saan iyo saan u ahaaye. Inaa horta idinka Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankan inuu yahay Qur-aanka adduunka maanta lagu hogaaminaya, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala isagaa hogaaminaya. Afgaal iyo afkan aad daba ordaysaan iyo iskuulaadkana xal ma ahan. Qofka waxaa la rabaa diintaada markaad jeclaatid ba ilmahaaguna jeclaanayaan. Ilmuhuna wixii guriga looga dhaqmo baa banaanka looga dhaqmaa. Waana kala ogaan. Ani ilmo waxaan tijaabiyey hooyooyinkood ehludiin yihiin oo marka ilmaha kuu keenayaan, maasha Allah, ulna uma baahna inaa ku qaylisid, uma baahna, wax kastana way qaadanayaan. Maxay u qaadanayaan? Lianna ayagaa raqba, jacayl bay diinta u hayaan. Ilmihii waa jecel, maxaa yeele gurigii baa laga jecelyahay Qur-aanka. Laakiin screen weyn baa guriga igu dhegan oo TV ah, akhlaaq xumo oo dhan baa guriga laga daawadaa. Hooyadii suuqeeda isaga jirtaa, waxay rabta iska suubinaysa, salaadiiba dayacaysaa. Hadhow ciyaalkii, cunugii baa laiga garaaca, macalinkii baa saasa, macalimiinta saan wey, ma in la dhahama. Waxaa way xalka marka hooyadu ku jira iyo guriga ay ilmuhu kasoo baxayaan. Marka macalinka hadduu asaaliibta adeegsadana, dilkana ilmaha qayb kuma ma anfacaysa, ilmaha qaybna way anfacaysaa, lianna waalidkii baa dayacay. Annagana saan ognahay, Soomaali qof aan ul dil kusoo baranin ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala macalimiinteenana waa jecelna, waxba kama sheeganayno, lianna Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala nebiga si asaaliib badan bay kusoo gaareen. Marka waxaa la rabaa ilmaha in juhdiga waalidka uu keeno. Maxaa keenay waalidkii horey kan maxay ku kala duwan yihiin? Hooyada hadda jiifta oo TikTok isticmaalaysa iyo hooyadii hore qoraxda taagneed maxay ku kala duwan yihiin? Waa in qofku isweydiiyo. Marka ilmahaaga tarbiyada aday kugu xiran tahay, macalinkuna dawr u baahan yahay tacliimi ah, labadaba way isu baahan yihiin, way is dhammaystirayaan. Intaasaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ahaa Qur-aanka see ku xifdin kartaa, qalbigaagan ugu hayn kartaa. Wayna mahadsan tahay Ustaada Hibatullah Cabdirashiid oo naga timid cariga Mareykanka. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Salaadii baa lagu jiraa, soona dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.